Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u soo galay saxaabiga la yidhaaho Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canh asigoo ducoysanayo. Kadibna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Cabdullaahi ibni Mascuud ku yidhi: "Sal tucta", weydiiso waxaa Ilaahay rabtid, waa lagu siinahay. Kadibna Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu wuu ducoystay, duco aada u qiimo badan uu ku ducoystay. Ducadaas maxay tahay? Fadligeeda maxaa waaye? Goormaana lagu ducoystaa? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad ama waa ducadii shanaad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii ducada la aqbalaayey, bishii samada furneed oo ducada la aqbalaayey, bishii raxmada, bishii barakada, bishii khayrka, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii la rabay nafta in la tarbiyeeyo, khayrka lagu tarbiyeeyo, soonka lagu tarbiyeeyo, qiyaamka lagu tarbiyeeyo, Qur'aanka lagu tarbiyeeyo, ducada lagu tarbiyeeyo. Bishan waa bishii ducada. Waxaa loo baahan yahay inaan ducoysano maalin walbo. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan. Saddex arrinoo aada u qiimo badan ayaa Ilaahay weydiisanaysaa. Ducadan waxay ku bilaabanaysaa Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin wuxuu u soo galay Cabdullaahi bni Mascuud isigoo tukanayo. Suurat Annisaa ayuu ku tukanayay. Aayadda 100aad markuu gaaro dhameeyey, wuu duceysanayay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi: "Cabdullaahiyow, sal tucta, wax weydiiso Ilaahay, waa lagu siinaya." Kadibna Cabdullaahi bnu Mascuud ducadan ayuu ku ducaystay oo wuxuu yidhi: "Allaahuma inii as'aluka iimaanan laa yartad, wanaciiman laa yanfad, wamuraafaqatu Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam fii aclaa jannati alkhuld." Intaa keliya ma ahan, Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: "Sallaytu mundu kada wa kada", waxaan tukanayay intaasoo sano, salaad walba oo farad gadaasheeda kama tegin ducadan. Meeshan waxaan ka faa'iidaysanaynaa also horena usoo sheegnay arbaco walbii duco cusub, waqtiyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah salaada farad gadaasheeda. Soonaan ku jirnaa hadda, qofka sooman ducada waa laga aqbalaa, markaa afuraysidna waa laga aqbalaa, laakiin si general ahaan salaada farad gadaasheeda ducada waa la aqbalaaye, duceyso. Walaalayaal, ducadan saa u jeedaan waa ku celcelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdee. Waxay ka kooban tahay saddex. Marka hore Ilaahay waxaa weydiisanaysaa allaahumma. Mar kasta ducada allaahumma, Ilaahayow waaye af Soomaaliya haddaan ku dhaho, Rabbigaygow, Allaha addoonku ahaayow, Ilaahay wax walba awoodow, innii aniga, innaa waa jamac markaana soo maha, as'aluka waxaan ku weydiisanaa, ama Ilaahay as'aluka leedahay ama acuudu bika leedahay, sax? Tii shalay acuudu bika, Ilaah waa kaa maangalay. Maantana waxaa waaye as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanaa, arrimahaanaan ku weydiisanahay, Ilaahow ii fududay. Tan ugu horeysa waxaa waaye iimaanan laa yartad. Adduunkan waxa ugu qiimaha badan oo haysatid waxaa waaye iimaanka waaye. Iimaankan waa nicma min Allah. Meeqa qofood kaa xoola badan, kaa cilmi badan, cilmiga maadiga markii la yidhaaho, kaa ree magaalsan, dadka iPhone-ka sameeyey, hadda barnaamijkan internetkan kale dadka sameeyey, telefoonkan waxaan ku duwan dadka sameeyey, markii la gaaro cilmi badan leh, laakiin khayrka haystaan haysan, iimaan ma haystaan. Iimaankan nicmo waaye. Waxaa weydiisanaysaa marka Ilaahay iimaan laa yartad, aan noqonaynin, gaalnimo ka dambeynin, shar ka dambeynin, munaafiqnimo ka dambeynin, faasiqnimo ka dambeynin. Qofka mu'minka ah Dembi kastoo galo janno u dambeynaa. Qofka mu'minka ah hadday dhibaato ku dhacdo wuxuu leeyahay Ilaaha ii qadaray. Qofka mu'minka ah markay musiibo ku dhacdo wuxuu leeyahay Ilaahaa qadaray. Qofka mu'minka ah wuxuu ogyahay haddii la dulmiyey maalin aakhara inay jirto. Qofka mu'minka hadday jiro ku dhacdo Ilaaha i caafinayuu leeyahay. Qofka mu'minka mar kasta qalbigiisa Ilaahuu ku xiran, laakiin waa qofka mu'minka waaye. Gaalada hadda waa nagu xasdoysaa markay dhibaato yar gaarto, wasiir ha noqdo ama aqoon-yahan ha noqdo ama milyaardeer ha noqdo, markay dhibaato ku dhacdo buuruu iska soo tuura, guriguu iska soo tuura, xeriguu isku dila, naftuu iska qaada. Maxaa dhacay? Intaa ibar ah wuxuu rabo waayey. Maxaa ku dhacay marka? Noloshaa ka hor imaanayso. Laakiin annaga markaan wayna maxaa leenahay? Alxamdu lilah, Ilaahaa noo qadaray. Marka iimaankaas waa nicmo waaye. Waxaa leedahay Ilaahayow, waxaan kaa magan galay iimaankan nicmadan oo isiisay inuu iga tago. Waa tagaa iimaanka, wuu daciifaa, kadibna wuu tagaa. Taas waa loo baahan iimaanka markasta in la cusboonaysiiyo, camal wanaagsan in la sameeyo. Iimaanka yaziid wa yanqus, iimaan kor u kacaa wuuna degaa. Khayr markaa samaysid, muxaadara markaa dhegaysatid, cilmi markaa baratid, iimaankaa kor u aadaa. Been markaa sheegtid, salaada aa ka tagtid, xumaan aa samaysid, iimaankaaga dhulu ku dhaca. Suu dhulka ugu waxaa laga marka dambe inuu baxaa laga yaaba. Meeqaa muslimiin ahayn oo diinta ka baxay. Waxaa leedahay marka Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaa iimaan aan nusqaamaynin. Bisha Ramadaan oo maanta aa sooman tahay nicmo waaye. Dadka qaarkooda maysan gaarin, qaarkoodna way joogaanoo xanuuna u diiday, qaarkoodna way nool yihiinoo Ilaahay uma qadarin, faasiqnimo iyo ciyaarsuuqnimo iyo gaalnimo iyo edabdarro kalaa u diiday. Adiga laakiin waa lagu gaarsiiyey, waana lagu waafajiyey inaad soontid. Naciim waaye. Ilaahu naciimtan ii dhammaystir oo haiga celinin. Islaamka, muslimnimada nicmo waaye. Tan labaadu Ilaahay weydiisanaysa waxaa wa naciiman laa yanfad, naciim aan dhammaanaynin. Nicamta ma taqaanaa? Wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Indhahaan ay ugu jeedi maanta nicmo waaye, dhegahaan ay igu maqlooysid nicmo waaye, carabkan aan ku hadlooyo nicmo waaye, gacantaan aan dhaqdhaqaajinooyo nicmo waaye, socodkaan aan socdo nicmo waaye, cuntadan aan cunooyo nicmo waaye, hawadan oksijiinka aan qaadanayo nicmo waaye. Ma ogtahay dadka qaarkood hawada ma neebsan karaan, oksijiinay soo gataan, waxaa loo soo gadaa. Laa tuxsuuha, nicamta Ilaahay uu ku siiyey ma xisaabi kartid. Waxaa leedahay marka wanaciiman laa yanfad, naciim aan dhammaanaynin. Meeqa qofoodoo sanadka hore kula soonaa sanadkan aan la haynin, ama dhulkay ku jiraano qabrigay galeen. Ama yanfad. Ilaah waxaan ku weydiistay naciim aan dhammaanaynin, socoto leh, igu soo shubmaysa leh. Taasna waa heli kartaa. Maxaa ku heli kartaa mataqaanaa? Inaa Ilaahay u mahad celisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Tan saddexaada ugu qiimaha badan. Labadan waa iimaankii iyo naciimkii. Iimaankan haddii lagu ilaaliyo waxaa tegaysa meesha u dambeysay ah wa muraafaqat Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam fii aclaa jannati alkhuld. Waxaa Ilaahay weydiisanaysaa Nebi Maxamed inaa rafiiq la noqotid, janna inaa geshid keliya maan. Fiiri hima alcaaliya fi ducaa. Janno keliya ma rabtid, waxaa rabtaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaa rafiiq la noqotid, muraafiq yani la socdo ayaa rabtaa inaad noqotid. Intee? Fii aclaa jannati alkhuld. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam firdows alaclaa ayuu gala. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: haddaa Ilaahay wax weydiisanaysaan weydiista firdows alaclaa, jannada sare weydiista. Adigana waxaa leedahay: Ilaahu waxaan ku weydiisanaa muraafaqatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam fii aclaa jannati alkhuld. Allahuma aamiin. Waxyaalaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannada lagula galana waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Waa kasoo sheekeyni ducada inaa Ilaahay ka magan gashay akhlaaqda xun. Waxaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam jannada rafiiq lagu noqdaa waxaa ka mid ah agoon inaa kafaala qaadid. Dadka masaakiinta caawa, bishii Ramadaan ku jirnaa, bishii khayrkaan ku jirnaa, masaakiinta caawi, duco Ilaahay weydiiso. Ducadan oo kale Cabdullahi Mascuud weydiisan jiray: wa muraafaqati Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam fii aclaa jannati alkhuld. Ilaahayow, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannat alkhuld rafiiq igaga dhig. Allahuma aamiin. Sida caadano ahaan jirtay ducadan shan mar ku celina hadduu Ilaah yiraahdo.
Allahuma inii as'aluka iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfad ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم إني، marka jamactiina ina aa leedahay، اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم آمين. Haddaba walaalayaal, ducadan mar kasta ku ducayso, gaar ahaan waqtiyada ducada la aqbalo, ka mid tahay salaada farad gadaasheeda, sida Cabdullaahi bin Mascuud uu yidhi: "Sallaytu kada, intaasoo sanaan tukanayay, salaad walboo farad gadaasheeda kama tegin." Because Nebi Maxamed aa u proof gareeyba. "Sal tucta" uu yiri, nebiga hortiisa ku weydiista, waa la yiri, nebiga u proof gareey. Adigana salaadaha farad gadaashooda, aadaanka iyo qaamada dhexdiisa, hadda markaa afuraysid, maanta oo kale markaa afuraysid, mar kasta ku duceyso. Waa duco gaaban oo aada u qiimo badan. Xifdi ducadan iyo ducooyinka hore aan kasoo sheekeynay. Ilaahay ha ku barakeeyo, jannadana Allah nagu wada kulmiyo. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo, dadka naarta laga xoreynaya bishaana Allah nagu daro. Allahuma aamiin. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qiraa'atana wa ducaa'ana. Allahuma aamiin. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariiso, jiradan iyo xumaantan iyo dhibkaana Allah naga qaado, dadka faqiiriinta oo wax haysanin Ilaahay wax ha siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegaysatid. Laba, inaad xifdisid. Saddex, inaad ku ducoysatid. Afar, walaalaha kale inaad usii gudbiso, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.